Qorax madoobaad aada u daran ayaa laga dareemay qaybo ka mid ah dalka Maraykanka iyo dalal kale oo ku yaala qaaradda Ameerika. Dadweyne fara badan ayaa isugu soo baxay wadooyinka iyagoo iyo meelaha la iskugu yimaado ee magaalada Washington iyo magaalooyinka kale oo badan, kuwaasoo daawanaya qorax madoobaadka oo bilowda waxyar kadib markii qoraxdu soo baxday ee xilliga dalka Maraykanka. Dadka ayaa waxaa indhaha ugu jiray okiyaalaha gaar ah oo loogu talagalay marka qorax madoobaadka la eegayo, kaasoo ay dhakhaatiirtu ka digeen in la-aantiis aan la eegin qoraxda si fallaaraha qoraxda aysan wax u yeelanin aragga. Qorax madoobaadkan oo la shaaciyey in uu dhici doono ayaa waxaa maalmahan dadweynaha Maraykanku ay si aada u iibsanayeen okiyaalaha loogu talagalay, iyadoo shirkadaha soo saara ay sheegeen inay macaamiisha gaaraya inay macaash ka sameeyeen malaayiin dollar oo okiyaalahan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isagana waxaa la arkayay isaga iyo qaar ka mida qoyskiisa oo qorax madoobaadka daawanaya, isaga iyo xubno ka socda qoyskiisa, isagoo gashan okiyaalaha loogu talagalay in lagu eego qoraxda madoobaadka. Qorax madoobaadka ayaa si weyn u saameeyey qaybo ka mid ah dalka Maraykanka, isaga oo maalintii u bedelay sida habeen gudcur ah oo kale, waxaana qorax madoobaadku uu gaaray meelaha qaar qoraxdu in ay laga waayo wax iftiin ah. Culamada sayniska ee arrimaha ku xeeldheer ayaa sheegaya in sababta qorax madoobaadku keentay ay tahay dayaxa oo kala dhex galay dhulkan aynu ku noolnahay iyo qoraxda, intaasoo sababta in la waayo iftiinka qoraxda.
Qoraxmadoobaadkan ayaa si weyn u saameeyey qaybo ka mid ah dalka Mareykanka, isagoo maalintii uu bedelay sida habeen gudcur ah oo kale, waxaana qoraxmadoobaadka uu gaaray meelaha qaar in qoraxdu oo dhan la arki waayo, wax iftiinan ah la waayo. Culimada sayniska ayaa sheegaya in xeeldheerayaasha Culimada sayniska ee arrimahan ku xeeldheer ayaa sheegaya in sababta qoraxmadoobaadkan keentay ay tahay dayaxa oo kala dhex galay dhulkan aynu ku noolnahay iyo qoraxda, intaasoo sababtay in la waayo wax iftiinkii qoraxda.